Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay kusoo gabagabaysay dib u eegis lagu sameynayay siyaasadda waxbarashada Galmudug. Cabdulaahi Warsame Roble ayaa warkan soo diray.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug oo muddooyinkanba waday qorshaha dib u eegista siyaasadda waxbarashada, kaasi oo soo maray wadatashiyo dhowr ah oo ay ka qayb galeen bahda waxbarashada Galmudug iyo khubaro ka socotay wasaaradda, ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Waxaana gunaanadkiisani lagu soo beegay xiritaanka kulan socday muddo 2 maalmood ah oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo ku saabsanaa wadatashiyada siyaasadda ee muddooyinkanba socday. Kulankan waxaa ka qayb galay bahda waxbarashada, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, marti sharaf iyo khubaro wasaaradda u xil saartay in ay eegaan aaraahda kasoo qaybgalayaasha. Madaxa hay-adda Care International xafiiskeeda Galmudug, Cabdiqaadir Xasan Warsame, oo ugu horeyn goobta ka hadlay, ayaa tilmaamay in wasaaradda ay ka caawiyeen sidii loo sameyn lahaa wadatashiyadan si loo reebo dhaxal wasaaraddu kusii shaqayso.
Maanta laga bilaabo waxay u tahay wasaaradda waxbarashada inay halkaa ka ambaqaado, kabacdina ay fuliso sifo maaragtay ay u noqoto wasaaradda wasaarad leh policy. Intuu processka uu socday, wasaaradda waxbarashada qayb ayay ka ahayd oo stage kasta oo la marahayo iyo maaragtay consultationkeeda wasaaradda ayaa hagaysay oo maaragtay ayada ayaa leadka iska lahayd. Waxaa dhiman oo weli baahi kasii jirta waxay tahay in la turjumo oo translation lagu subiyo policygii. Sidoo kale in maaragtay markasta ay usii baahan tahay wax in laga sii bedelo loo maaragtay ay laga maarmaan ay tahay. Marka maantay halkaa waxaa u joognaa inaan maaragtay aan daahfurno in maanta laga bilaabo wasaaradda waxbarashada ay xaqiijisay hadafkii ahaa in ay hesho policy ay ku shaqeyso.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, Axmed Daaq Cabdi Falko, oo intaa kadib munaasabadda ka hadlay, ayaa sharaxay wadatashiyada ay sameeyeen iyo gunaanadka siyaasadda waxbarashada Galmudug ee wasaaraddiisu kusii shaqayn doonto.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo runtii hay-adda CARE oo runtii muddadii aan hawshaan wadnay gacanta ku haysay, iyo consultantiga Cabdulqaadir Cusmaan oo runtii waxa weeyaan shaqo runtii aad iyo aad u muhiimsan ka qabtay, iyadoo runtii loo tababaray muxuu ahaa shaqaalaha wasaaradda oo dhan sidii u fuli lahaayeen siyaasaddan una dabaqi lahaayeen. Waxaa kaloo runtii wadatashi dhammaystiran lala yeeshay bahwadaagta waxbarashada, haddii ahaa lahaayeen dadka waxbarashada tacliinta sare ka shaqeeyo, muxuu ahaa dadka yacni iskuullada, maamulayaasha, macallimiinta. Runtii waxa weeyaan dadka reer Galmudug oo dhan runtii wadatashi dheer oo lala soo sameeyey baan galabta halkaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno haddii Ilaah yiraahdo. Taas marka waxaan rajeyn doonaa inay noo noqon doonto dhaxal ay leeyihiin ummaddan haddii Ilaah yiraahdo, taasoo noqon doonto documenti ay yaallo muxuu ahaa waxbarashada reer Galmudug oo dhan iyo wasaaradda intaba. Aanu rajeynayno haddii loo baahdo in mustaqbalka la hagaajiyo, taas un wax lagu sii daro ay noqon doonto meel maanta aan joogno waxna ka bilaabi doona haddii Ilaah yiraahdo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Galmudug, Maxamed Nuur Diini, oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay, ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay diyaarinta siyaasadda waxbarashada iyo doorka ay ka qaadan doonto horumarka Galmudug.
Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada wax badan aan wada shaqeyna naga dhexeyda, meelo badan aan liinka wada leenahay oo wada shaqeyntu naga dhexeysa. Waxaan leenahay doorkeena ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxbarashada, siyaasadda waxbarashada Galmudugna waxaan jeclaa lahaa in aan la dhayalsan oo qof walba uu doorkiisa, dadka ehelka u ah waxbarashada sida macallimiinta iyo barofesoorada reer Galmudug, inay arrinkaas shiilaan oo door muuqdo oo ilmaheena ay ku aayaan siyaasadda dowladda federaalka qeybta Galmudug ay ahaato meel wax cad ay ka noqoto.
Qorshaha wasaaradda waxbarashada ee muddooyinkan ay waday ee lagu diyaarinayo siyaasadda waxbarashada ayaa waxa uu u gogol xaarayaa sidii wasaaraddu u yeelan lahayd siyaasad ay kusii shaqayso waqtiyada fog. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.